Nina haybadaadiyo hibo Eebe ku qoray habeenka maqaade horeybay abwaaniyo.
Cawaalaa 1001 jeer naga badan, Cawaalaa naga badan, Muqdishaa naga badan, gobolladeena kalaa naga badan. Hargeysa ma tahay? Adinka Hargeysa ku ekaada, Xamar ha noogu imaanina. Ceeb miya? Hargeysa anaga ku ekaada, Xamar anaga ha noogu imaanina. Soomaaliya diinaa Hargeysa tagno, Hargeysa aan badeen iimaan adhaan qadiyadeen aan ka hadalno. War cid cid neefta ku dhejin karto, wallaahi bilaahi tallaahi, ma jirto. Ma fahantay? Cid kasta gobolkiisa ku ekaado.
Kiina ugu dambeeyay oo videoga video ahaan aan soo duubo, waana message digniin mug iyo miisaan wadato xambaarsan, wuxuuna ku socdaa fanaaniinta Soomaaliyeed. Horta fanaaniinta Soomaaliyeed, mid idin sheego, waxaan dad is ixtiraamo, waxaan ahay dad fanu ka dhexeeyo meel kasta adduunka ay ka joogaan, ama hoos joog ama kor joog ama yaraa ama weynaa ama wadanka joog ama wadanka banaankiisa joog, wherever you are, waxaan ahay dad uu fan ka dhexeeyo, waana idin ixtiraamaa. Buuq igalama keen dhexeeyo, mana igala keen dhexeyn doono, insha Allahu tacaala, sidaa rajeynayo haddaan idinku keensan. Wallaahi horta waxaa la yidhi xaafadi waxay xaafadi waxaa xagataa waa xasarad may dhihi jireen Soomaalida. By the way, waxaan arkaa dad badan oo cubka aa mooday inuu Dayax hore ugu dhajiyey, laakiin maanta wada nafisayo. Not wallahi hal shaqsi kama hadlayo, especially hadda xitaa waxaa rabaa inaan ka afiifta gabadha Farxi Kabeer inaa haysto. No, never, ma haysto, gaara iga tahay inaad hooshana waa iska dhamaatayba. Laakiin fanaaniinta kale idin sheegaa, tirada badan ee dhalinyarada ah ee derbiyada madaxa ku garaacanayo ee aa moodid in mataqaanaa Dayax uu dhuunta ceejo uga hayo, markuu ka fuqayna mataqaanaa ay wada qaylinayaan. Ixtiraam baa inaga wada dhexeeyo. Hal mid oo digniin ah oo sharaf leh baa idin haya, laba mid idinkaa kala dooran doono.
Bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dhehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii share gareey barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin waqt salaada idintaa soo tukada. Waayo intaa kadib, cajaa'ib min alcajaa'ib, reer Hargeysa Dayax Dalnuurshe waa ishayaan fanaaniinta reer Hargeysa. Kaalay, Dayax inuu yahay king of Muqdisho horta muran kama jiro, taasi waa caddahay. Laakiin anigu Muqdisho waxaan ku ogaa meel aan la kala lahayn oo fanaaniinta Soomaaliyeed u siman tahay. Dayax waxaad moodaa inuu si gaara u sheeganayo kadib markii Hargeysa laga sheegtay. Okay, miisaan haddaynu fiirino, Hargeysa loo diiday dad badan, fanaaniin baa marka heesa qaadaya, Najma Nashaad iyo Cali Seki iyo fanaaniin, isaguna wuu hadlaya. Waxaa Dayaxniihow aad baa loo dhibi jiray, aad bay dadku u maagaan. Dayax waa fanaanka keliya isaga iyo reerkiisa loogu haysashada badan yahay, loogu hadalhaynta badan yahay, cay, maagitaan, dhinac kasta, si kasta ha yeeshee hilfaha loo laabi jiray. Saasay tahay Dayax anigu waxaan moodi jiray nin miskiina inuu iska yahay oo aan hadlin. War ilayn Dayaxow hanagula hadlin wey sheekadaada. Dayax ilaa waxa weeye haba la hadlinba, Dayax waa furfurmayaaba hadduu xoogaa dareemo, waaba hadhadlayaaba odaygu, caadiba maaha. Markaan sida la sheegaya waxaa la yidhi waa muxuu ahaa Cali Saki iyo Najma Nashaad weeye dadka uu sheegayaa, laakiin bal isagana wuu idiin soo dayn doonaa iyaga laftigooda hees ay qaadayaan oo Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa. Laakiin isagu Hargeysa wax kama sheegin. Dhinac markii laga eego Hargeysa ma ahayn, isagu haystay maamulka uu haystay. Marka dadku waa balaayo. Reer comment ku dhiigle, reer comment ku dhiigle waxbay isku soo ururiyaan xagga iyo xagga iyo xagga, waxbay isaga keenkeenaan. Waa dhici kartaa Dayax Dalnuurshe in Hargeysa de kama wadin, isagu maamulkuu la hadlayey iyo dadka social media kaga kacsan buu la hadlay muuqaalkii hore. Waadna wada daawateen. Laakiin muuqaalkan karkarka ah, fanaaniin Muqdisho anigaa leh uu taagan yahay. Muqdisho unukaale ma maqli jirtay? Unukaale waa soo dhaaftay, annagaa le bay maraysaa. Muqdisho anigaa leh buuba taagan yahay. Fanaaniinta isjira buu taagan yahay. Fanaaniinta derbiyada madaxa la dhacayow isjira, waa imaan jirteen showye, waa ku qabsan jirteen, cidi idinkama hadli jirin. Hargeysana waa magaalo Soomaaliyeed, Muqdishona waa magaalo Soomaaliyeed. Bimacnaa.
Magaalo Soomaaliyeed markaan idhaahdo, dad baa laga yaabaa inay dhinaca kale ula boodaan, laakiin Muqdisho Ruush kuma noola, Hargeysana Ruush kuma noola. Labadaba dad Soomaaliyeed, labadaba dad Soomaaliyeed baa ku nool. Wa imaa Puntlander, Somalilander, Hebelander, iyadu waa wax kale, waa wax kale. Dayax marka wuu adkeysan waayey. Marka hore waxaa idin tusayaa bal Najma Nashaad iyo waxaa idin tusayaa ninka la yidhahda Cali Saki iyo waxa ay heesta ay soo qaadeen iyo waxay yidhaahdeen. Markaynu taa ka gudubno baan kadib waxaan idiin sii dayn doonaa Dayax Dal Nuurshe, isaguna waxa uu yiri iyo hadalkiisa. Waraa Dayax miskiin baan u qabay, wallaahi daacaddii miskiin baan u qabay, nimaa hadlinoo iska miskiina baan u qabay, laakiin yaa odagu wuxuuba ka hadlayaaba ya-duu wax ka tooganayaa, caadi maaha. Bal ila daawada.
Nina haybadaadiyo hibo Eebe ku qoray habeenka maqaade, horay bay abwaaniyo hobolo ku ammaaneen Hargeysay.
Geyiga hoboladiisiyo heesaaga caanbaxay
Rugtii lagu habeeye fanku fanku heerku gaadha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam dhamaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Messagekan horta waa message kiina ugu dambeeyay oo videoga video ahaan aan soo duubo, waana message digniin mug iyo miisaan wadato xambaarsan. Wuxuuna ku socdaa fanaaniinta Soomaaliyeed. Horta fanaaniinta Soomaaliyeed mid idin sheego, waxaan ahay dad is ixtiraamo, waxaan ahay dad fanu ka dhexeeyo meel kasta adduunka ay ka joogaan, ama hoos joog ama kor joog ama yaraa ama weynaa ama wadanka joog ama wadanka banaankiisa joog, wherever you are, waxaan ahay dad uu fan ka dhexeeyo, waan idin ixtiraamaa. Buuq igalama keen dhexeeyo, mana igala keen dhexeyn doono insha Allahu tacaala, sidaan rajeynayo haddaan idinku keensan. Wallaahi horta waxaa la yidhi xaafadi waxay xaafadi waxaa xagataa waa xasarad may dhihi jireen Soomaalida. By the way, waxaan arkaa dad badan oo cubka aa mooday inuu Dayax hore ugu dhajiyey, laakiin maanta wada nafisayo. Not wallahi hal shaqsi kama hadlayo, especially hadda xitaa waxaa rabaa inaan ka afiiftay gabadha Farxi Kabeer inaa haysto. No, never, ma haysto, gaara iga tahay inaad hooshana waa iska dhamaatay. Laakiin fanaaniinta kale idin sheegaa, tirada badan ee dhalinyarada ah ee derbiyada madaxa ku garaacanayo ee aa moodid in mataqaanaa Dayax uu dhuunta ceejo uga hayo, markuu ka fuqayna mataqaanaa ay wada qaylinayaan. Ixtiraam baa inaga wada dhexeeyo. Hal mid oo digniin ah oo sharaf leh baa idin haya, laba mid idinkaa kala dooran doono. Horta fanaankii waa fanaankii mustaqbal faneed ka leh magaaladan aan ku noolahay ee Muqdisho. Maanta afkaaga amaan aan ka helo, maanta afkaaga amaan aan ka helo, qoraalkaaga amaan ka helo, derbiyada aan madaxa ku dhufsanayso oo dhan mataqaanaa aan amaan ka helo. Isma haysano, kumana haysto. Kama aragtaa, isma haysano. Adoo ha haysan, adoo ay kala daraysan. Aniga maba ihiba qof dadka ma kala daraysto, wallahi dadka ma kala daraysto. Maanta haddaa qof kala daraysta dadka haddaa ahay, ummadda Ilaahay oo dhan ay arki lahayd. Dhaqan wanaag, akhlaaq, aamusnaan, tarbiyad, yani waxaa laygu yaqaanaa nin dantiisa yaqaanina ah, waanan ahay oo Ilaahay baa iga dhigay. Laakiin mid baa idiin sheegaa, tayda anaa iskala, taadana kulalihi ma soconayso. Tayda anaa iskala, taadana anaa kulalihi. Tayda waa la ila lahaan karaa, waayo aniga dee waxaanba ahay nin wixiisa lala qaadan karo. Laakiin haddii maanta aniga oo aan ku haysan fanaan Soomaaliyeed, yani guud ahaan aan kugu soo qaadaa, aniga oo aan maanta ku haysan oo aan waxba kaa galabsan oo dagaal aan kugula jiro oo shalayna ka afeeftay inaan dagaal fanaan Soomaaliyeed la geli doono, anoo ka afeeftay, haddii maanta maaragtaa aad aan idinka nabadgeli waayo, waxaa ogaanaysaa mataqaanaa waxaa idin bari doonaa magaca la dhaho King of the City oo aan ku dhawaaqay mataqaanaa, oo halkan aan ku joogo oo aan kursigaan aa arkaysaan aan ku fadhiyo macnaha uu leeyahay. Amiin ma jecli foodo, wallahi waxuma foodayo, dagaal ma jecli, buuq ma jecli. Adduunka buuq anaa gula Soomaali maalintaa dhashay ilaa maanta ee buuq igu hayso. Laakiin haddaan ku dhaho buuq baan gelaya ma aragtaa ama waxbaa foodeynaya, aniga kuma sheegaa, ma fahamta? Dadkaa isfoodeynaya intaa u tagtiin weydiiye macnaha foodada ah iyo sida uu wax u sameeyo Dayax, yacni sida wax u foodeeyo bal weydii, ma fahanta? Marka foodo ma rabo inaa isfoodeyno, ma rabo, ma fahanta? Haddii aad foodo usoo diyaar garowdo oo maanta anoo ku haysan aa haysto oo maanta anoo Ku ixtiraamayo oo walaalkay tahay ama walaashay tahay, mataqaanaa, maanta haddaa mataqaanaa aan kaa nabad heli waayo, anoo gurigaygaas iska fadhiyo, anoo kursigaygaas ku fadhiyo, haddaan kaa nabad heli waayo, kuma dhahayo airport horta kama soo deganaysid. Wadankani, ma aragtaa, waa wadan democracy ah, waa wadan nadiif oo sax ah. Waa soo deganaysaa, ma fahamta? Waa ku baashaalaysaa, waa ku raaxaysanaysaa, laakiin mustaqbal show, ma aragtaa, mustaqbal show si fiican uga fiirso. Waxaa ku dhahay waa maqashaamo oo kii maanta aan ka nabad helahay, ma aragta, oo aanan dumin oo walaalkay ah, xataa waxaa laga yaabaa anaaba airportka intuu ugu taga soo dhaweynaya sida caadada ahayd ee gobonimada ku jirta ee weligayba la igu yaqaano, fahamta? Kii idaba dhigtana waxaan leeyahay doonta korkeeda ani baa ma idin sheegaya, doon intaa soo qaata ama markab badda dhexdeeda xaflad ani ma kama soo qayb galaayo, because of badda waa necbahay. Biyaha waa jeclahay, laakiin badda habeenka mugdiga ah ma jecli, ma fahanta? Marka badda korkeeda waxaan leeyahay xaflad ku dhigo. Laakiin maalinta aniga, mataqaanaa, maanta anoo ku haysan ay gardaraysata, maarata, maalinta anoo ku haysan haddaa ay gardaraysato, war foodaha iisoo jeedinina, ya foodaha iisoo jeedinina. Maalintii ani fooda la iisoo jeediy, mataqaanaa, xilka ciyaal weere anaa madax ka noqonayo, ma fahanta? Anaa hogaaminayo, anaana biilayo, ma fahanta? Asalaamu calaykum. Waxaa lagu daraa dartiin yaana wax, mataqaanaa, aan ka xishoodo afkaygiisa uga soo bixin, ma fahanta? Hadday foodo tahay, ma aho foodo waa aqaanaa sida wax loo foodeeya, mataqaanaa, ciyaal xamara lay dhaha, ma fahanta? Laakiin nin dignitigiisa iyo sharafkiisa iyo boqornimada, mataqaanaa, oo meeshan ku joogo ilaashada oo Ilaahay iga dhiga, ma fahanta? Haddii marka, mataqaanaa, ammaanta kaa helo, waa iga ammaan helaysaa, ma fahanta? Haddii aan iga amaan hesho, mataqaanaa, anaa ku dhahay airportka waa kasoo degaysaa, meeshaa doonto waddanka waa ka degaysaa, meeshaa doonto waa kaga soconaysaa. Laakiin ka fiirso showga aad dhiganaysid. Haddaa show dhigatid, mataqaanaa, ka fiirso meesha aad ku dhiganaysid. Lacal haddaa ka fiirsato, mataqaanaa, ka fiirso dadka kuu soo galaya oo, ma aragtaa, inay yihiin dad, yani mataqaanaa, inay dad fake ah yihiin iyo inay dad real yihiin. Ha gardaraysanina, ma fahante? Farahana igala baxa, ani faraha idan ma haysto, ha i haysanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dignin halkaas idinkugu filnaato, aan amaan idinka helo. Derbiyada aa madax ku dhufsanaysaan iga joojiye. Haddii aan ka amaan heli waayo, maaragtaa, barar baa kuu dambeyn. Maanta kuma haysto, idinma haysto, tiimkaanow ha i haysanin, maaragtaa. If you know, you know. If you don't know, forget about it. Bye.
Cawaalaa 1001 jeer naga badan, Cawaalaa naga badan, Muqdishaa naga badan, gobolladeena kalaa naga badan. Hargeysa ma tahay? Adinka Hargeysa ku ekaada, Xamar ha noogu imaanina. Ceeb miya? Hargeysa anaga ku ekaada, Xamar anaga ha noogu imaanina. Soomaaliya diinada Hargeysa tagno, Hargeysa aan badeen iimaan adhaan qadiyadeen aan ka hadalno. War cid cid neefta ku dhejin karto, wallaahi bilaahi tallaahi, ma jirto. Ma fahantay? Cid kasta gobolkiisa ku ekaado. Anaga Banaadir soo gobolkeena maa, gobolkeena ku ekaanayna. Adinkana gobolkiina Hargeysa ku ekaada, Burco ku ekaada, Hargeysa ku ekaada, Burco ku ekaada, meeshaa doontiin ku ekaada. War Soomaali ka tirsanaada ama ha ka tirsanaanina, baasbooradeena noo dhiga, luqadeena noo dhiga, farta Soomaaliga noo dhiga, beledkiina gala, beledkiina gala. Sooma adiga waa naga maarmataan, soo maaha? Fanaan hadal afkiisa kala qaada badeena iyo maa qadiyadiisa ka hadla, adiga kugu dhigantiin, maryaha ugu dhigantiin. Maxaa maryihiisa idinku dhejiyey? War 1001 jiraan idinkugu soo celcelinayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Hargeysa cid u baahan ma jirto. Ifahme, Hargeysa cid u baahan ma jirto. Canugaa yar hey kala dhahay sooma af kala qaadi caaca. War fanaan Dayax Dalnuurshe waa fanaan qiimihii qadarin mudan. Adiga inuu meel kuu soo fadhiisto, afka kuu kala qaado, wallaahi bilaahi tallaahi filanin. Anagaa TikToker u eh, anagaa waddan ku joogno, anagoo boqorka caasimadda inuu yahay, afka adiga ma u kala taagi kartid. Wax adigoo noocaago kale nabiga caynaya afkiisa wasaqda anigu ma cayn karo. Nin nabiga caaya fanaan iyo waxa uma wada hayo, ma fahantaadi? Laakiin adiga, wallaahi bilaahi tallaahi, inaanan aniga inaan hadda afkiisa ka wasakhiyaaba khalad igu waa saacadan laga bilaabo, ma fahantay? Calankaa Cawaala naga badan Soomaaliyey, 800na daawanayso, calankaa Soomaaliya naga badan. 1001 jeerno idigu soo celcelina, calankaa Soomaalida naga badan. Hargeysa soo maaha? Hargeysa aada. Hadda inta Xamar joogta xitaa ha baxda Hargeysa anaga aad. Bal horta ogaada in idinkala maarmo, waana laga maarmaa, soo maaha? Waddankiin in la imaado waa diideen, soo maaha? Cayaan gobolkiina. Wallaahi bilaahi tallaahi ma imaaneyno, 1001 jeerna ma imaaneyno. Bal adinka ha imaanina, bil caasimadda anoo imaanina, caasimadda anoo imaanina, calankeena Cawaalo inoo dhiga. Inta hadda oo maxaa la dhahaayo, dadka Ilaahay ma wada simine, inta wanaagsan oo Ilaahay wanaajiyo oo Soomaalinimada aaminsanna way aaminsanaan kartaa.
Karkar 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 caadi ma aha. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.